Kulan wacan wanaagsan daawadayaal, soo dhawaada. Waxaan idiin soo gudbinaynaa wararkii ugu dambeeyey mucaaradka oo markaasi ku fashilmay in mar kale ay qabtaan banaanbixii ay horay u ballanqaadeen, iyo sidoo kale dowladda federaalka oo markaan u muuqato in ay ka adkaatay mucaaradka, iyo mucaaradka oo markaasi awoodooda ay markaasi u saamixi weyday in mar kale ay dibadbixii ay markaasi ballan qaadeen uu u dhaco sidii ay markaasi ugu talagaleen. Sidoo kale dowladda federaalka oo garab weyn ka heshay Etoobiya kadib tallaabo ay u qaaday gobolka Gedo ayaan idiin soo gudbin doonaa ee daawadayaal. Sidoo kale waxaanu markaasi idiin soo gudbin doonaa inta warbixinteenna aynu ku guda jirno kooxda Al-Shabaab oo markaasi gubtay oo dab qabadsiisay masaajid markaasi ku yaalo degmada Awdheegle ee gobolka Shabeellaha Hoose. Faahfaahinta xogtaasi ayaan idinla wadaagi doonaa daawadayaal. Sidoo kale Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo canaan kulul kala duldhacay golaha wasiirada, islamarkaana amar culus duldhigay. Haddaba canaantaasi waxay tahay ayaan sidoo kale idiin soo gudbin doonaa daawadayaal inta warbixinteenna aynu ku guda jirno. Marka koowaad soo dhawow, muuqaalkan like saar, siina share garee si dad badan markaasi ay u gaarto. Waa hagaag. Maanta oo Khamiis ah kuna beegan taariikhda 16-ka Oktoobar, waxaa loo ballansanaa in banaanbax ballaaran uu ka qabsoomo magaalada Muqdisho oo markaasi ay garwadeen ka noqdaan banaanbaxaasi ama ay hormuud ka yihiinba xubnaha madasha ku bahoobay samata bixinta. Maxaa dhacay marka maanta? Maanta banaanbixii la sugayey ee horey ugu goodiyeen, ugu baaqeen, wuu baaqda mar kale oo dib ayuu u dhacay. Waxaana markaasi dhab waxay u muuqataa in uu dhab noqday hadalkii Wasiir Fiqi ee habeen ka hor uu jeediyey ee ahaa in mucaaradka aysan lahayn awood ay dadka kusoo bixiyaan oo dadka ay kusoo kiciyaan. Wuxuu sheegay in dhaqaalaha $5 ee loo ballanqaaday ay qaataan, lacagtan ay iska cunaan, guryahoodana joogaan. Ma sidii ayay wax u dhaceen? Maxaa isbedelay? Mucaaradka sida yani laga filayay ma noqon, oo mucaarad maanta awood leh oo dadka isu soo bixin kara oo dadka jihayn kara way noqon waayeen sida xaqiiqada ah. Sababta waxaa kuu caddaynayso, mucaaradka dhowr maalmood Muqdisho ma wada joogi karaan. Waa qasab inay qaar Nairobi aadaan, qaar Turkiga aadaan, yacni la kala tago. Marka kala qaybsanaantooda yaa waxay keentay iyo habacsanaanta dhexdooda ah yaa waxay keentay in mudaharaadka dhowr jeer ay ballan qaadeen uu ka baaqdo, ay ku goodiyaan, haddana uu ka baaqdo. Dowladda waxay leedahay mucaarad maba aragnaba, mucaarad wax abaabuli karo oo dad isu soo bixin karo maba jiraba. Marka taasaa dhab noqonayso. Hadalka Wasiir Fiqi yaa marka dhab noqonaya, maadaama mucaaradka ay ku fashilmeen banaanbixii ay ballan qaadeen in uu u qabsoomi waayo sidii ay markaasi ay sheegeen. Dadka maxaa helay marka? Dadkii hadda marka waxaa la isweydiinayaa maanta oo mucaaradka dadkii baa diiday oo waxay dhaheen annaga banaanbax ma rabno, qoraxda ha nagu dilina, oon ha nagu dilina, waxaan u hadalnay iyo waxaan ka hadalna ma naqaano. Waa macquul inay dadka saas dhahaan, inay dhahaan warnimay hodan danihiina isku haysataan. Shalay kuwii aad isla safneedeen ee mucaaradka isla ahaydeen ee miranaayo aad xabadda ka wada ridayseen yaa maanta kursiga ku fadhiyo. Isla ayagii shalay xaaladan idinla ogaa aa maanta saas sameynaa. Berri haddaa idinkana fillada gashaan soo saas ma noqonaysaan? Macnaha waa macquul inay isweydiiyaan su'aalaha noocaasa shacabka, waa gartood. Maadaama hadda marka mucaaradka ay tabar ahaan ka taallo oo aysan awoodin in ay banaanbax abaabulaan, waxaa la gudboon inay tartiibtooda iska fadhiistaan, ummadda aysan la goonin oo ummadda aysan mar walba u sheegin ballan aanan sax markaa noqonayn. Waayahay, dowladda federaalka waxay u muuqataa hadda inay ka adkaatay mucaaradka. Mucaaradkii waa laga adkaaday, meel baa la iska saaray, waana sida kuu muuqata hadda, sababtoo ah mucaaradka awood ay kusoo baxaan maba lahaba ay dad isugu keenaan, awood ay dadkii kusoo bixiyaan oo mudaharaad ku qabtaan maba lahaba. Ilaa hadda kamaysan hadlin sababta xataa keentay dib u dhaca banaanbaxa, xataa inay soo sheegaan ciladaa farsamaa dhacday, sidaasay wax u dhaceen, ma jirto, waa laisku aamusay. Taa marka waxay caddaynaysaa in ay ku fashilmeen qabashada banaanbixii ay horey u ballanqaadeen. Dowladda federaalka ayaana markaas ka adkaatay. Wasiir Fiqi iyo tiimkiisii inay adkaadeen bay u muuqataa. Waa hagaag, aynu aadno marka degmada Awdheegle. Intaan Awdheegle aadin horta aan usoo noqonno gobolka Gedo. Dowladda federaalka Soomaaliya waxay qaaday tallaabo culus oo la xiriirta xiisadda ka taagan gobolka Gedo, gaar ahaan Doolow. Weli halkaas waxaa isku haya ciidamada xoogga dalka iyo ciidamada markaasi daraawiishta ah ee Jubbaland. Waa hagaag, warar kala duwan Ayaa ka soo baxay wafdi culus oo isugu jiro saraakiil ka tirsan xoogga dalka iyo NISA oo shalay gaaray gudaha degmada Doolow, halkaas oo ay ka sameeyeen dhaqdhaqaaq culus oo durbaba saameyntiisa si weyn looga dareemay guud ahaan gobolka. Marka saraakiishii ka baxay Muqdisho ee tegay Doolow, saan xogta ku helno, waxaa hogaaminaya taliyaha ciidanka dhulka, Jenaraal Sahal Cabdulaahi Cumar Khaalid. Waxaana markii ay markaa isku dayeen in ay ka degaan garoonka magaalada ka hortegay ciidanka Jubbaland ee jooga halkaas, kadibna waxa ay ku qasbanaadeen in ay markaasi ka tagaan Doolow oo ay aadaan dhinaca Itoobiya. Wafdigan saraakiisha ah ayaa intaa kadib kulamo markaasi la bilaabay ciidanka Itoobiya ee markaasi degan Doolow, waxayna kala hadleen amniga guud ee gobolka, gaar ahaan sidii lasaga kaashan lahaa nabadeynta gobolkaas. Wararka ayaa intaasi ku daraya in qorshaha dowladda uu yahay in ciidamo dheeraad ah ay ku daabusho magaalada oo ay joogaan ciidanka Jubbaland iyo maamul ka taabacsan Axmed Madoobe, taasoo mar kale soo celin karta xiisadda dagaal ee labada dhinac. Xaaladda ayaa kacsan, waxaana dhaqdhaqaaqyo ciidan iyo kuwo siyaasadeed laga dareemayaa qaybo ka mid ah gobolka Gedo oo mar kale ay isku wajahayaan dowladda iyo sidoo kale ee Jubbaland. Dowladda oo hadda noqotay ayraade Dolow oo hadda noqotay markaa furin dagaal, islamarkaana ah furinta dagaal ee cusub ee labada dhinac ee ku taalla xadka Soomaaliya iyo Itoobiya, ayaa ah goob muhiim ah oo Itoobiya amnigeeda markaas ay difaacato. Arrintan ayaa u muuqato inay daba socoto safarkii dhowaan Madaxweyne Xasan Sheekh uu ku tegay Addis Ababa, halkaas oo uu kula soo kulmay Abiy Axmed oo ay ka wada hadleen xiisadda ka taagan maamulka Jubbaland, gaar ahaan dhinaca gobolka Gedo. Dhaqdhaqaaqyadan waxay ku soo aadayaan xilli maalmihii lasoo dhaafay ay soo baxiyeen warar sheegaya in dowladdu ay maamul cusub ka dhisayso Gedo oo haysta sharciyad si meesha looga saaro maamulka Axmed Madoobe, walow qorshahaasi uu u muuqdo haatan mid fashilmay oo weli uusan u suurtagelin dowladda federaaliga in ay markaasi ku guuleysato. Waa tahay, Awdheegle Al-Shabaab masaajid ayay dab qabadsiiyeen. Faahfaahinno dheeraada ayaa waxaa laga helayaa fal argagaxle oo ay maleeshiyaadka Al-Shabaab ka geysteen deegaan hoostaga degmada Awdheegle ee gobolka Shabeellaha Hoose, halkaas oo ay la wareegeen ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Kooxda ayaa lasoo wariyey ka hor inta aanay ka bixin aagga degmada Awdheegle in ay dab qabadsiiyeen guud ahaan deegaanka Malable oo ka tirsan degmadaas, waxaana khasaaro ba'an uu soo gaaray dadka shacabka ah oo u badan beeraley. Muuqaal uu baahiyey telefishinka qaranka ayaa lagu soo bandhigay baaxadda dhibaatada ka dhalatay burburka iyo sidoo kale dabka ay qabadsiiyeen kooxda Al-Shabaab deegaanka oo gebi ahaanba dhulka lala simay. Sarkaal ka tirsan ciidanka xoogga oo goobta ka hadlay ayaa sheegay in la burburiyey masaajidka deegaanka, isagoo falkaasi ku eedeeyey kooxda Al-Shabaab. Sidoo kale sarkaalku waxa uu tilmaamay in la gubay dalagii ka soo go'ay beeraha oo ay shacabku lahaayeen iyo gaadiidkoodii, sida uu ku sheegay waraysiga. Waxaa kale uu intaasi ku sii daray: "Haddii aan nahay ciidamada qalabka sida, waxaan u taagannahay difaacidda naftiinna, maalkiinna iyo dhiiggiinna. Meel walba sidaan oo kale ayaan markaasi idinkugu markaasi ay idinkugu kordegan yihiin, waa laidinka dulqaadi doonaa ayuu, mana jiri doonto cid markaasi gumaysan doonta," ayuu yidhi dadkeena. Dhowaan ayay ahayd markii sidaan oo kale Al-Shabaab ay gubeen qaybo ka mid a degmada Awdheegle muddo ay ka talinayeen, taasoo saameyn ku yeelatay guud ahaan shacabka degmada Awdheegle. Waayahay, aynu aadna markan Villa Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu canaan kala duldhacay golaha wasiirada. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud maanta wuxuu tegay xafiiska ra'iisul wasaaraha, wuxuuna guddoomiyey shirka toddobaadlaha ah ee golaha wasiirada, kaasoo ay si buuxda usoo xaadireen xubnaha golaha. Kulankan oo ahaa mid xasaasi ah, islamarkaana uu goobjoog ka ahaa ra'iisul wasaare Xamse Cabdi Barre, ayaa waxaa diiradda lagu saaray dardargelinta qorshayaasha dowlad dhiska iyo horumarinta adeegyada dadweynaha. Sidoo kale madaxweynaha ayaa inta uu socday shirka canaantay wasiirada, wuxuuna ku amray in ay laba jibbaaraan dadaalkooda shaqo si loo xoojiyo kalsoonida shacabka. Madaxweynaha ayaa sidoo kale ku adkeeyey golaha wasiirada in ay si buuxda uga qayb qaataan dadaalada dimuqraadiyeynta dalka si loo xoojiyo kalsoonida shacabka ayaa layidhi, loona adkeeyo Muuqaalka dowladnimada iyo wadajirka qaranka Soomaaliyeed. Waxaa kaloo ku booriyey wasiirada inay xoojiyaan wada shaqaynta, isla xisaabtanka iyo hufnaanta howlaha markaasi dowladda. Dhanka kale, kulanka ayaa waxaa lagu soo bandhigay guulo muhiim ah oo laga gaaray dhinacyada amniga, dhaqaalaha iyo dowlad dhiska, iyadoo la xusay in 6dii bilood ee lasoo dhaafay lagu dilay tiradii ugu badnayd ee Al-Shabaaba, lana xoojiyey qalabaynta iyo tababarka ciidamada qaranka. Waxaa kale oo markaasi la tilmaamay in miisaaniyadda sanadka 2026 ay kor u kici doonto, lana qorsheeyey in kororkaasi lagu maalgeliyo adeegyada bulshada sida caafimaadka, waxbarashada iyo adeegyada kale ee muhiimka. Kulanka ayaa ujeedkiisu ahaa mid uu madaxweynuhu ku xoojinayo dadaalada ay dowladdu markaasi wado, maadaama haatan la galayo marxalad kala guura, lana qorsheynayo in dalka uu aado doorashooyin oo ay markaasi oo ay ugu horeyn doonaan maamul goboleedyada dalka. Haddaad nala soo gaartay dhammaadka muuqaalkan, fadlan like saar, siina share garee muuqaalkan si asxaabtaada uu u gaaro, naguna soo biir haddaad nagu cusub tahay oo subscribe-kan oo taabo. Mahadsanidin.